صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We gaan meteen beginnen met een beetje competitiviteit. Dus het is de jongens tegen de meisjes. Het zijn allemaal vragen die we hebben gehad. Dus jullie zouden dit allemaal moeten weten. De winnaar krijgt iets. Dus het is of de meisjes krijgen iets of de jongens krijgen iets. Ik ga even de spelregels uitleggen, zodat het niet chaotisch wordt, zodat we het allemaal gewoon kunnen volgen. Ik ga een vraag stellen. Ik tel dan tot 3. 1, 2, 3. En dan wil ik vingers zien. Als ik van één van de kant, van de meisjes of de jongens, als ik iets hoor, bijvoorbeeld het antwoord wordt geschreeuwd, dan gaat het punt naar de tegenstander. Dus het moet muisstil zijn. Ik wil alleen vingers zien. Als ik de eerste die vingers zie, die mag het dan zeggen. Die wijs ik aan en die mag het antwoord geven. Duidelijk? Volgens mij is het niet duidelijk. Duidelijk? Duidelijk. Oké. De eerste vraag. Stilte, stilte, stilte. De eerste vraag. Wat is de eerste verplichting voor een moslim om te weten? Abdulqadir.
De eerste verplichting van de moslim is weten waarom hij geschapen is.
Heel goed, mashallah, mashallah. De jongens hebben nu een punt. De meisjes, het is nu voor jullie. Waarom zijn wij geschapen? Vingers. Riham was als eerst.
Om Allah te aanbidden.
Heel goed, mashallah. Het allerbelangrijkste voor een moslim is weten waarom hij is geschapen. En waarom zijn we geschapen? Puur en alleen om Allah te aanbidden. Volgende vraag. De profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, die had een opa. Wat was de naam van zijn opa?
Abdul Muttalib.
Heel goed, Abdul Muttalib, heel goed. Oké, het staat nu 2-1 voor de jongens. We gaan weer terug naar de meisjes. Ook weer een vraag van de Sera over de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Wie was het eerste jongetje dat moslim was geworden? Vingers. In de microfoon, in de microfoon.
Ali.
Ali, heel goed. Al-Mubarak, heel goed. 2-2. Deze is simpel. We hebben geleerd, de shahada bestaat uit twee onderdelen. Wat zijn die twee onderdelen? Even denken, even denken, overleggen, rustig. 5 seconden, 5 seconden. Het zijn twee woordjes. Ik geef een hint, het zijn twee woordjes. Het zijn twee woordjes die ik wil horen. Oké. Mohammed. Er is geen God behalve Allah. Heel goed, heel goed. Oh, kijk, mashallah. Ik zocht bevestigen. Maar is oké. Maar je hebt jezelf gesaved, goed zo. Wat betekent of wat is ibadah? 3, 2, 1. Ik wil vingers zien. Wie weet het, wie weet het, wie weet het? Rueda.
Alles waar Allah van houdt.
Kijk, mashallah, dat was het. Ibadah is alles, alle aanbiddingen, alles waar Allah van houdt. Dat is ibadah.
De grote shirk is als iemand zegt dat er andere God is dan Allah.
Heel goed, dat is grote shirk. Laatste, kleine shirk.
Dat je expres Koran mooi gaat reciteren, waar andere mensen bij zijn.
En wat is dan je doel?
Om, zeg maar, dat mensen gaan zeggen van ja, zij kan echt mooi, zij of hij kan echt heel mooi reciteren.
Mashallah, heel goed.
Assalamu alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Minhaaj. Aniga waxaan ku faraxsanahay inaa meesha caawa inaa ku wada casheyno. Ina aniga xitaa waxaan rajeynaa inaa idinka xitaa inaa faraxsantihiin. Ramadaan mubaarak.
Nasiira, wax yar hala dhegeysto. Nuux, wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta, ardayda iyo martida kale kusoo dhawaada dugsiga Imaam Shaafici, kusoo dhawaada xafladan quruxda badan, kusoo dhawaada gacmo furan, cunto macaan, miniinka mininkini Waaye. Ardaydii hore dugsi ka baxday, adinkana soo dhawaada, mininka mininkini waaye.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Martida waa lasoo dhaweeyey. Ardaydii hore qaaraa weli ka maqan, waa inoo imaan doonaa insha Allah. Ayagana waa lasoo dhaweynaya insha Allah. Qaar ka joogana waa lasoo dhaweeyey.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa Naahid. Ma og tahay in taariikhda hijriga ay bilaabatay markuu Madiino uu markii nabiga Madiino uu soo haajiray? Ma og tahay in soonka waajib laga dhigay sanadka labaad ee hijriga? Ma og tahay in nabiga sallallahu calayhi wasalam uu ku dhashtay Maka uuna ku dhintay Madiina? Ma og tahay shanta nabi ee ugu fadliga badan ay kala yihiin Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, Nabi Nuux calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Ciise calayhi salaam? Ma og tahay afarta kitaab uu Allah soo dejiyey waxay kala yihiin Sabuur, Injiil, Towraad iyo Furqaan?
Maasha Allah, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Wanneer de aarde door haar beving wordt geschud, markuu dhulka gariiro. وأخرجت الأرض أثقالها. En de aarde haar lasten naar buiten keert. Dhulkana soo bixiyo culeyskiisa. وقال الإنسان ما لها. En de mens zegt, wat is er aan de hand? Dadku waxay dhahayaan, maxaa dhacay? يومئذ تحدث أخبارها. Op die dag zal zij vertellen over haar berichten. Maalintaas waxay ka hadli doontaa fariimaha iyada. بأن ربها أوحى لها. Omdat jouw Heer haar heeft bevolen. Ilaahay baa xaaladda ka warqabo. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Op die dag zullen de mensen in verschillende groepen tevoorschijn komen om hun daden te zien. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Wie iets goeds deed ter grootte van een mosterdzaadje zal het dan zien. Qofkii wax yar oo kheyr ah sameeye wuu arkaa. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. En wie iets kwaads deed ter grootte van een mosterdzaadje zal het zien.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Waarlijk, wij hebben de Koran neergezonden in de waardevolle nacht. Quraanka waxaa la soo dejiyey habeenka Laylatul Qadr. وما أدراك ما ليلة القدر. En wat doet jou weten wat de waardevolle nacht is? See ku ogaata waxa habeenka Laylatul Qadr yahay? Laylatul Qadri khayrun min alf shahr. Deze waardevolle nacht is beter dan 1000 maanden. Habeenkan, habeenka Laylatul Qadr, wuxuu uga ajar badan yahay 1000 bilood. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. De engelen en de geest Jibril daalden in haar neer met Allah's toestemming voor elke beschikking. Malaa'igta iyo Jibriil alayhi salaam waxay soo degeen Ilaahay amarkiisa. سلام هي حتى مطلع الفجر. Vrede heerst in deze nacht tot aan de zonschemering. Habeenkan waxaa jira nabadgelyo ilaa salaatul fajrka.
Maasha Allah.
Ik wou het hebben over uw zoon, Ibrahim.
Waxay ninkan yidhaahdeen.
Wuxuu dhahay waa rabaa inaan la hadlo wiilka Ibrahim.
Hij doet het heel slecht op school. Hij had laag cijfers.
Wuxuu dhahay iskoolka si fiican uu ka sameeyaa iyo saafarkiis waa fiican waaye.
Oh, maasha Allah, maasha.
En hij gooit stoelen naar docenten.
Wuxuu dhahay aduu macalinka hadlo afkiisu xira. Hadduu macalinka hadlo afkiisu xira iyo geesada.
En we hebben ook klachten gehad van leerlingen dat die hun zitten pesten.
Ilmihii waxay dhaheen Ibrahim waa wiil fiican iyo waa wiil khatar.
En wegens die redenen wil ik hem graag naar een andere school sturen.
Wuxuu dhahay nifookay waa goed, waa fiican, iskoolka la tigili dira, want iskoolkan aniga ma ii fiican mahno. Iskoolkan ma ii fiican mahno.
Ja, ik hoop dat u het snapt en dat u het met me eens bent.
Ja.
Nou, dan was dit het gesprek en dank u wel voor het komen. Ik wens u nog een fijne avond.
Fijne avond, meester.
Dugsiyada waxaa nala jooga maantay Purmerend iyo Haarlem insha Allah. Macallimiinta ka socoto hal hal daqiiqa ayaa siinaya insha Allah, kadibna xafladda waa soo gabagabeynayna insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Macali Axmed Axmed Mahdi. Waxaan ka socdaa dugsiga magaalada Purmerend oo aan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan aan kasoo qayb galay oo afurka ah. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro badan oo maasha Allahu tacaala dhanka diinta marka ay garab socoto Soomaalinimada ayaa iyadana aada iyo aada ugu faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga laftigeenna insha Allah wiigadba waxaan qabnaa xaflad sidan oo kale ah magaalada Purmerend. Marka haddaad nagala soo qayb gashaan way fiican tahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil. Waxaan ahay macalin ma ihin, laakiin macalin caawiyaan ahay dugsiga Haarlem. Si ay arrinta u socoto si fiican ay u socotaa, maasha Allah. Waa waxa lagu daysadaa isla heshiin hooshii wada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waalidiinta maanta noo soo diyaariyey cuntadan wanaagsan oo soo dadaalay ayagoo sooman dabka noo galay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteenna wanaagsan oo carruurteenna maanta halkaa joogto wax noo soo baray oo waqtiga geliyey, oo aad baan ugu mahad celinaya iyagana dhammaanteed. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka halkan ka jira oo dugsigan maamula oo ay ugu horeyso Sahro. Dhammaantood Allah ka raali noqda ayaan leenahay. Dadaalkooda waxay samaysteen Allaha miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga ay kamid yihiin Axmed Dey, Nuuraddiin iyo Axmed Digaale. Dhammaantood u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan leeyahay dee maanta afur wanaagsan. Waxa meeshaan ka dhacay waa la arkaa, waa wax lagu daydo, waa wax wanaag ah, aanu sii wadna ayaanu leenahay. Mafan marka insha Allah saas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dee afur wanaagsan. Jazakum Allah khayra.
Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.